Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa maanta ka furmay wejiga saddexaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ku saabsan sida wada shaqeyn lahaayeen hay-adaha tirakoobka ee maamul goboleeda iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay weliina nooga soo warramay magaalada Baydhabo Maxamed Deeq Serjito, warkan ayuuna kasoo diray.
Kulankan wadatashiga ahaa ee wejigiisa koowaad maanta Baydhabo ka furmay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed, waxaana kulanka martigelinayay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadoona ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee hay-adda tirakoobka qaranka, agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug. Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu qeexay sidii ay ku wada shaqayn lahaayeen maamul goboleedyada iyo hay-adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, intuusan kulanka furmin, waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isaaq Maxamuud.
Soomaaliya caqabadahan ka badan oo haysada dhinaga daatada dareemo kortan markii laku hadalo social serviceska, madii laku hadalo guud ahaan daatooyinka laku duuli la fadaayo oo runtii eed caqabado badan ku jari. Hay-adda statistics qaranka oo runtii mardhow la aasaasi iyo wali dardar eedan bilaaranka wadaha in sare lan qaado wada shaqeynta si lan hela faday dhinaga runtii daata sax eh. Wali eedanka mahadnagaanaha agaasimaha guud iyo team shay hay-adda statisticska qaranka iyo bahda statisticska guutaan dowladda Soomaaliya iyo dowlado xubna ku eba. Runtii shirkun shirkii lamaado walina martigeliyahayteha dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo martigeliyahayta. Saasoo kale maamulo kale iyo maylaraa deegaano kale ku qabsooma doona 8dii bilood balmara qabsoome. Wali farxadnin ah shirkii lamaad in magaalada Baydhabo ku dhihi, waana una runtii intaa ka dhawaayna mas-uuliyiinta oo unka horeeyay agaasimaha guud ee hay-adda statisticska qaranka. Ma mar lamaad iyo mar saddexaadba magaalada Baydhabo hasiin ka dhawaaye, walina runtii kuwada shaqeeya doona lamada maalmood dareer waan ku sheekaysan doonaa arrimo badan oo la xiriira qiimeynada hadda mayla raayso miiska saaran iyo guutaan sidii markaasayti capacity-ga wasaarado qorsheenada oo maamuladana lan dhisi fadi data faylan lan hela fadi.
Ugu dambeyn waxaa kulanka furay islamarkaana qeexay ujeedka kulanka agaasimaha hay-adda tirakoobka qaranka Soomaaliyeed, Sharmaarke Faarax Cali.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo ama sawir guud inaan ka bixiyo xaaladda statistikada iyo waxa aan annaga ka qabanayno. Waxa weeye waxyaabo badan baa maaragtay annaga lagu eedeyn karaa, laakiin waxaan is leenahay xafiiska hay-adda statistikada qaran waxa weeye dadaal la'aan ma jirto, dadaal la'aan ma jirto. Marka xaaladda guud sanadkan inaad aragteen ma garanayo horta hore agaasimayaal iyo kasoo qaybgalayaasha kaloo dhan, waxaa jirtay laba mid, hal article oo public ah iyo document aan hadda WhatsApp idinku soo diray baa jira. Marka articleka publica ah wuxuu ahaa titlekiisa "Who owns data in Somalia?" Yaa akhriyey? Yaase arkay?
Maxamed Deeq Sirjito, RTN TV, Baydhaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.